Duqeymaha Iiraan ee ku dhacaya Tel Aviv marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogeysanayaan. Shirkaddii isgaarsiinta ee ugu sarreysay Tel Aviv oo dhulka la dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay qaab uu ugu baxo dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan digniin hor leh ayuu jeediyey. Waddamadii ugu quwadda weynaa caalamka oo markan la yaaban awoodda dheeraadka ah Iiraan. Wax walba oo laga yidhi xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walba aan halkan idinkugu soo tabino xogaha kaa qarsoon ee ku aadan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey waxaa haatan ka dhex soconaya guud ahaan Bariga Dhexe. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Iyadoo Maraykanka uu haatan la yaaban yahay awoodda dheeraadka ah ee dowladda Iiraan, ayaa haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay diiday wadahadal kasta oo lagu joojin lahaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Duqeymaha xagga cirka ah ayay sii wadaa dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in duqeymahaasi ay ku dhacayaan dhulka hoostiisa oo ay Israa'il militarigooda iyo madaxdooda ay ku jiraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka haatan ay la yaaban tahay qaabka ay ugu bixi lahayd dagaalkan, iyadoona uu raadinayo Maraykanka xal uu ugu bixi karo dagaalkan uu faraha la galay 28-kii Febraayo 2026. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Donald Trump ma waxaa u furan uun keliya in uu isdhiibo, mise waxaa u furan in gantaalada iyo weerarada ay sii soconayaan? Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa ay soo tiraysaa, iyadoo shirkaddii isgaarsiinta ee duqeymaha Iiraan ay ku dhaceen ee Tel Aviv. Waxaana xusid mudan in Israel dhulka hoostiisa laga gelayo weerarada Iiraan ay sii xoogeysanayaan. Malaayiin qof oo ku nool waqooyiga iyo bartamaha Israel iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee laisku haysto ayaa lagu qasbayaa inay ka cararaan hoy dhulka hoostiisa, kadib markii dhawaaqa digniintii saddexaad ama saddex jeer maanta un keliya la yeeriyey. Tani waxa ay timid iyadoo dowladda dalka Maraykanka haatan ay u arkayso arrintan mid xaddhaaf ku ah qaybo ku yaalla Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka waxa ay raadinaysaa xal ay ugu bixi lahayd xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waxaase xusud mudan in haatan digniinaha ee Israa'il ee weerarada ku soconaya ee marba marka ka dambeysa ay soo tirayaan. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in weeraradaasi ay sii ahaadaan kuwo baaqi ah, maadaama ay doonayso in dowladda dalka Iiraan ay sii laba jibaarto howlgalladeeda. Waxaana la isweydiinayaa qaabka dowladda dalka Iiraan ee ugu suuragalayso in arrintan ay ku guulaysanayso. Waxaana xusid mudan in weeraradii maanta dhacay ilaa waqti xaadirkan ay ku soconayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Tel Aviv. Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegtay in 35 diyaaradood lagu weeraray maanta un keliya gudaha Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaana sheegtay difaacyada cirka ah ee lagu talagalay sagaal gantaal oo balastika iyo 35 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn maanta. Difaacyadan cirka ah Imaaraadka ayaana qabtay sagaal gantaal oo balastika ah, iyagoona burburiyey sideed ka mid ah, uuna ku dhacay mid kasta oo haray badda. Sidoo kale waxaa la qabtay 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo 26 ka mid ah laga soo riday, halka sagaal kalena ay ku dhaceen gudaha Imaaraadka. Sida ay sheegayaan qoraalka wasaaradda gaashaandhiggu, waxa ay sheegtay in ay sii laba jibaarmayaan weerarada Iiraan ay ka fulinayso gudaha Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa in xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo xiisadiisa. Waxaana goor sii horreysay madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu wacad ku maray in uu sii laba jibaarayo howlgallada ka soconaya qaybo ku yaala Bariga Dhexe iyo guud ahaan wadamada dariska la ah Iiraan, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian oo la hadlayey in uu arrintani ay noqon karto mid dhibaato ku ah Maraykanka. Wuxuu hore ugu digay in Maraykanka iyo sidoo kale Israel, weliba waxa uu sheegay in Israel ay dabin u dhigtay Maraykanka oo ah in lagu degdego awoodda Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ee awooddeedu ay sii laba jibaarmayso. Maraykanka xalkii ugu dambeeyey waxa uu ka raadinayaa Ruushka.
Wuxuuna u arkaa in Ruushka arrintan uu soo faragelin karo, sidoo kalena uu ka caawin karo sidii loo badbaadin lahaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan gacanka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka arrinta ugu weyn uu kala hadlay Putin waxay ahayd sidii loo garab istaagi lahaa Maraykanka, maadaama malaayiin dollar ee ugu baxday qeybo ku yaala Bariga Dhexe dagaalka haatan soconaya. Waxaa la isweydiinayaa xaaladda haatan Bariga Dhexe oo u muuqanaysa mid ay faraha kasii baxayso. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Iiraan waxay u aragtaa arrintan mid ay aad iyo aad ugu adkaanayso, maadaama dowladda dalka Maraykanka dhibaatooyinkii ugu badnaa haatan ay la kulmayso xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Isku soo wada duuduubo, Bariga Dhexe waxaa ka dhacday kabtay lama arag oo lama maqal, maxaa yeelay dowladda dalka Maraykanka waxa aysan filaynin ayay la kulantay, kalana kulantay dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay ilaa looga aargudo hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, marna ma dhici doonto in dowladda dalka Iiraan ay arrintani ka joogsanayso. Wadamada ugu quwadda weyn caalamka waxa ay leeyihiin maalin kasta iyo mar kastaba weeraradu waa aynu sii wadi doonaa, xaaladda Bariga Dhexena annaga ayaa xukumi doonaa. Israel lama arkin ilaa iyo haatan weeraradii 28-kii Februaayo kadib lama arkin. Isgaarsiintoodii waa la weeraray, maraakiibtii biyaha Maraykanka ee ku sugnaa gacanka Bariga Dhexe waa la duqeeyey, wadamadii Khaliijka safaaradihii ku yaalla ee Maraykanka lahaa waa ay duqaysay Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa waxa kale ee u haray oo Iiraan ay doonayso oo aanan ka ahayn in ay burburiso saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla inta badan Bariga Dhexe. Ciraaq ayayse haatan diiraddu ay saaran tahay iyo Baxrayn oo ay ku sugan tahay dowladda UK. Waxaana haatan qorshaha ugu weyn ay tahay Iiraan in ay xukunto qeybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka damaciisu waxa uu ahaa in gebi ahaanba Bariga Dhexe lagu wareejiyay Israel, laakiin waxay ku noqotay wax aanan la malaysan karin in dowladda dalka Iiraan haatan ay ku noqotay mid ay gacanta ku maamulayso guud ahaan Bariga Dhexe. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Maraykankana xalkii ugu dambeeyey ayuu wadamada caalamka kaga raadinayaa siduu arrintan kaga bixi lahaa. Waxa uu aaminsan yahay in dabin loo dhigay oo shirqool loo dhigay, shirqoolkaasina u dhigtay Israel. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee Maraykanka uu ugu bixi karaa dagaalkan? Ma waxa ugu bixi karaa in ciidamadiisu gebi ahaanba uu kala noqdo, sidoo kalena diyaaradihiisa dagaalka uu kala noqdo, mise waxay noqon doontaa in wadamada caalamka kuwa ugu quwadda weyn ee saaxiibka la ah Iiraan in uu usoo adeegsado, kadibna uu dhaho bal arrintan naga joojiya oo xaaladan aynu isku ahaano kuwa mar kasta ee aynu ka wada hadlayno arrinta ka taagan Bariga Dhexe? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay waxa ugu weyn ee sababta ugu weyn oo u weeraray dowladda dalka Iiraan in ay tahay sidii Iiraan ay u noqon lahayd mid dhibaato ku ah xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan iyada inay maamulayso. Taas ayaana dhacday oo dowladda dalka Iiraan waxay haatan xukumaysaa dagaalka oo ay gacanta ku haysaa habeen walba, xilli kasta, saacad walbana weeraradu waa ay sii laba jibaaraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka xalkiisuma wuxuu noqonayaa sida uu kaga bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe? Haddaba haddii uu ka baxo, maxaa isbedelaya? Iiraan ma joogsan doontaa mise weeraradeeda ayay sii wadi doontaa? Gantaalada weli ku soconaya Talaabiib dhulka hoostiisa ayaase markan loogu dabagalayaa Yahuudda iyo sidoo kale madaxdoodu, waxaana haatan digniino horle laga bixinayaa in gantaaladu kasoo soconayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe markan waxay u muuqanaysaa mid ay gacanta ku dhigayso dowladda dalkaasi Iiraan. Waxay wararkaasi kasoo kordhaa halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhawaada, saaxiibayaal.